Nin la sheegay in mid ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne uu ku aasayay miino ayaa ciidamada toogteen, sida warkan uu inagu soo diray wariyaheena Khaalid Ilka Case.
Ciidamada dowladda ayaa toogasho ku dilay nin la sheegay in qarax miino uu ku aasayay mid ka mid ah wadooyinka xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib howlgala habeenkii xalaha ciidamada dowladdu ay ka fuliyeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, sida warbaahinta uu sheegay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, oo faahfaahin ka bixiyay howlgalkaasi ee qaabka uu dhacay. Waxaana uu sheegay taliya Faarax Kooshin in ninka ciidamada howlgalkaas ay ku dileen oo ka tirsanaa Al-Shabaab, maalmo ka horna xaafadda Howlwadaag uu ku dilay sargaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana xilliga ciidamadu ay dilayeen oo ku howlanaa aasitaanka waxyaabaha qarxa uu gelinaya mid ka mid a wadooyinka xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Waxaan halkan ku soo bandhignay dhagarqabe daraato naga dilay oon daba joognay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ninkaasaad arkaysaan, caawana asoo qaraxaas dhiga ayaa la soo qabtay. Wuu dagaalamay muddow ciidanka la dagaalamayay, kabacdina waa laga guulaystay. Dhagarqabo kasta oo ummadda Soomaaliyeed inuu gumaado rabana sidaasaa u dambaynaysa. Ciidanka geesiyaasha waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciidanka howlgalkan sameeyey ee geesiyaasha ah ee cadowga soo qabtay ee ka guulaystay. Waxaan idin leeyahay halkiina ka sii wada. Guushu waxay ku xidhan tahay adiga oo kalsooni dalkaagana ku qaba, dadkaaga iyo dalkaagana difaaca iyo diintaada. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa dhagarqabo kasta oo noocaas ah oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray inuu gumaado oo ku naaxay haddii eebidanka leeyahay dhiigga dadka, in sidaas loo soo qabto. Noo sheegaan meeshay galaan, aan uga dabagalno. Ka seexa mayno, hurdi mayno, dalkaynaa difaacaynaa, ka baqi mayno annaga Al-Shabaab. Cadow dalkeenna ku soo duulay ka baqi mayno, dayuusyaan noqonayna haddaan ka baqno. Wuxuu ku dagaalamayay hubkaas aad aragteen oo dushiisa saaran. Wuxuu ku dagaalamayay, wuxuu waday qaraxaas. Waxaan ku caddaynaynaa, waaba daba joognaba, caddayn baaba ka haynaba, raadkii asaaban ku raad joognaba. Marka asoo qaraxna noo dhigaa nana dilaya ayaan helnaba oo Ilaahay noo sahlay. Marka sidaas daraaddeed Ilaahay baa noo fuliyey. Wuxuu dilay qof muslima oo zaciima oo Ilaahay dartiis u soo shaqo tegay, intuu jidka u galay uu dilay. Marka sow asagoo ku badbaadaya? Ma badbaadaya. Dadka falalkan ku guda jira waxaan farriin u diraana inay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka dhaafaan dhiiggooda, ee Ilaahay u towbad keenaan, ee isku soo dhiibaan dowladdooda, ay dalkooda ka shaqaysataan, ay iimaansadaan.
Sidoo kale Korneyl Faarax Cali Waasuge, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada noocan oo kale ah lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada, shacabka magaalada Beledweynena ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda, islamarkaana sheegay inaysan mar dambe u dul qaadan doonin in qalqal la geliyo ammaanka bulshada, shakhsiyaadka ka tirsan Al-Shabaabna ugu baaqay inay ku soo laabtaan bulshadooda.
Waxaan dhallinyarada la jiha wareeriyey aan ugu baaqaynaa inay dowladdooda iyo dalkooda isku soo dhiibaan, ay imaansadaan, ay dagaalka joojiyaan. Saraakiisha howlgalka samaysay iyo ciidamada galay howlgalkaana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, waana sii wadi doonnaa. Gobolka Hiiraan ha ogaado, muddo badanaan sabraynay oo saraakiishayna iyo askarteenna mid mid loo dilaayo. Hadda dulqaadku wuu naga dhammaaday. Xaafad kasta oo ku taalla magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ku taallana ciidanku joogto ayuu una dhex degayaa, uguna roondaynayaa, cadowgana uga ugaarsanaya. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu adkaynayaa carabka in aan ka qayb qaadanno bulshada gobolka Hiiraan, in aan iska qabanno cadowgaas si aan nabad aan u gaarno. Bulshada noocyadeeda kala duwan, maamulka, saraakiisha ciidamadeeda kala duwan, ciidamada qalabka sidee kala duwan, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in gacanta la isqabsado, la shaqeeyo. Howlgal kasta oo noocaanana waxaan ku abaalmarin doonaa raggii hawshaas soo qabtay. Annaga dowladda Soomaaliya amar bayna siisay, nooma keenin meeshaan ama uma degenin meeshaan Inaan geedaha tallaasha jiijiifno, dadkeennana maalin kasta lagu hordilo. Marka madaxdeennu amarkayna siidaan fulinaynaa.
Howlgalkani ciidamada dowladdu maalmihii ugu dambeeyey ay ka bilaabeen xaafadaha magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa yimid kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen magaalada falalidu ku ammaanka, waxaana howlgalkaasi si wadajir isaga kaashanayay ciidamada militariga iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.